Cabdiqaadir Bashiir waa ku salaamahayaa, nin culus. Soo dhowaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, meel kastoo adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbalow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, uraa'unnaa Garseekuusaa Hajaabakaja lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorray soo dhacyey. Ugaaskii Duqbalow ahaa oo muddo dheer idinka maqnaa, muddo dheer yaan idinka maqnaa, muddo dheer waxaa weeye codkayga lama maqal. Waa Ramadaan, waa bil barakaysan, 10kii dambaan ku jirnaa. Ilaahuw noo dembi dhaaf, Ilaahayow, Ilaahuw adaa weyna waaxide, noo dembi dhaaf. Ilaahuw bini aadankaagaan nahay, noo dembi dhaaf. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladda, gaarsiiya meel walba iyo page walba ku tuura oo gaarsiiya aad iyo aad. Nimayahu, muddo 2 sanaa miya, 2 sano iyo bar sida dowladda Xasan u timid, anigu live maana soo gelin, siyaasadna kamaana hadlin. Mar waxaan islahayn fursad siiya oo wakhti siiya, laakiin waayihii dambe waxaa timid ba inaanba social media anoo Duqbulowa aan ka cabsadaba. Baalki miyaa lagu sixiray? Ma khuraafaad bay noo akhriyeen? Afkii baa lay qabtay. Maalin walba waxaan rabaa arrimaha taagan, xaaladda taagan ee siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan inaan ka hadlo. Mar kastoon isdiyaariyo oon dhaho live-ka hadda fursad wakhti baad haysataaya gal, noo cabsi iyo culays baa fuulahayo, laakiin Ilaahay baa naga dulqaadahayo. Waannu ducaysanaynaa. Ilaahuw caafimaadna sii, Ilaahuw isha naga qabo. Dalku waa dalkeenni, waa dalkeenni Soomaaliya weeye, waannu jecel lahay. War badan baan idiin hayaa, waan buuxaa, sabab baa isoo gelisay live-ka. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waa waaskii Duqbulow ahaa, waa waaskii Nabad iyo Nolol weeye, waa waaskii siyaasadda Soomaaliya aad oga barateen inuu idiin qaadaa dhigo meesh allaala meeshii loogu talgalay inuu idiin saaro dho. Halkaasay taallaa, taa kalena halkaasay taallaa, taa kalena halkaasay taallaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waas uu soo noqday. 500, 400 baad maraysaan, 1000 gaarsiiya, share gareeya, gaarsiiya. Waryaa tuura gacmaha iyo idin daalin. War baan wadaa, xaalado fara badan baa jiro. War ma haysaan, war ma haysaan. Xabiibulmalaayiin maalin dhaweeto dalku yimid, si wanaagsanoo qurux badan baa loogu soo dhoweeyey. Qolyihii Muqdisho islaysiin jiray baa waxay yidhahdeen, "Farmaajow, Muqdisho ka bax." Waa muwaadin, waa madaxweyne dalka soo xukumay. Odayaal baa intii lacag la siiyaa la yidhi, "Farmaajow, dalka ka bax, Farmaajow, dalka ka bax," bay yidhahdeen. Aad iyo aad soo dhowaada. Waa waaskii Duqbala, waa intaa, waa hordhac weeye. Siyaasado culus baa jiro oo rabaa inaa idinka dabageeyo. Xaalado fara badan baan rabaa inaa idinka dabageeyo. Aad iyo aad share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Aad iyo aad salaam ya waas. Meeqaad maraysaan? 500 baad maraysaan. 500. Reer Nabad iyo Nolol, maxaa idinku dhacay? Ugaaskoo intaa maqnaa, ugaaskoo intaa idinka maqnaa, 500 warbixin kuma sii deyn kareen. Share gareeya cajaladda. Waxaan warbixin idinka hayaa dastuurka Soomaaliya meesha loo wado, Siciid Cabdullaahi Deni heshiiska Itoobiya la saxiixday, Xasan Sheekh Maxamuud oo Sacuudiga joogo oy bahasha ku qaraar tahay. Aad iyo aad. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Sanbalooshe ahaa oo isagana dib loogu soo celiyey xilka taliyaha nabad sugidda, oon ognahay Sanbalooshe qadiyadda Soomaaliyeed meesha uu ka taagan yahay. Waxaan kaloo warbixin rabaa inaan waxoogo yar ka hadlo Caliyare Cali, ood garanaysaan, Cali Jeeb ku jira, saaxiibkay yaa isagana rabaa inaan qodob kaga hadlo. Wariyaha baashu way fara badan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo beesha ani waan ka dhashay ee Ogaadeen, Absame Kuumade, ee maanta ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu Xamse ku matalo oo ID loo samayn rabo. ID war ma haysaan? ID card loo samayn rabo. ID card ma garanaysaaye? ID card kanoo kale ah, kaasoo kale, kana aan watoo kale yaa loo samaynhayaa. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan qaadaan dhigno, gudaha u galno. Aad iyo aad. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahu nacafi, Ilaahu dembiga ilaali, Ilaahayow, Ilaahow adaa weyne, dembiga ilaali. Bil Ramadaan baa lagu jira. Ilaahu dembi yaana gelin, Ilaahu yaana qof muslin ah yaana ku dembaabin.
Laakiin Ilaahayow, siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahayow, siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahayow, siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahayow, dembiga ilaali. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. 645 baad maraysaan, 649 ilaa 700 baan hadal ku bilaabaynaa meelahaas. Aad iyo aad. Meeqa qodob baan idiin sheegay? Ogaadeenka oo xuduuddii Itoobiya iyo xuduuddii Kenya la ansixin rabo, Xasan Sheekh Maxamuud oy baasha ku kulushahay, Siciid Cabdullaahi Deni heshiisku Itoobiya la saxiixday ma ku saxan yahay, ma ku qaldan yahay? Dastuurka Soomaaliya ansixintii maalin dhaweeta la ansixiyey ee awoodda laga dhimay ra'iisul wasaaraha Caliyare Cali. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Reer nabadii nololda baash sheer gareeya. Annagu kuma bilaabayno 600, 700 ilaa 800 meelaha marka gaarta mar hadalka bilaabaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta kale waan aamusnaanahayaa. Gaarsiiya baasha. Xamdi Cabdullaahi Suwooj waa ku salaamahayaa. Carab Yaxye, adigana aad baa kuu salaamahayaa. Wariyaha Facebook waa laydinka qabsaday. Reer nabadii nolol, mooryaantii intay dalkii la wareegtay, oy wasaaradihii la wareegeen, oy baarlamaankii la wareegeen, iyo xataa social media laydinka qabsaday. Social media xataa wallahi waa laydinka qabsaday. Maxamed Saciid, Maxamed Saciid, aad iyo aad. Maxamed Saciid Shiine Bogey, Maxamed Saciid, thank you. Qofka star soo darow, aad baa kuu salaamaya, mahadsantahay. Axmed Nuur, Axmed Nuur Abukar, Salaan Gubeyd, ina Cabdi 61, 62. Maasha Allah, welcome back. Yes, we back. Warbilow uno. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Balantaad ka soo baxdeen, maasha Allah. Waan sii deynahayaa, waqti badan baan hayaa. That's why aan halkaa u soo fariistay. Sheeko badanna waan hayaa iyo hadal badan oo siyaasadeed. Waxaan ku hormarayaa qodobka dastuurka Soomaaliya ku hormaraya. Saad la socotaan ood ogeedeen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka yimid dalka Qatar, uu dalkeenna Soomaaliya soo booqday, waad ogeedeen. Markuu imaanahayana ummadda Soomaaliyeed inuu intuu kiciyo, uu dareensiiyo oo siyaasadda Soomaaliya iyo meesha loo wado uu kala gogortamo, ma garanaysaa, Xasan iyo, ma garanaysaa, maamulada dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya qaabku ku qabsaday aan ognahay, in baarlamaankii Soomaaliya jeebka u galay, ra'iisul wasaarihii xafiiskiisa inuu jeebka u galay. Waxaa dhacday in la ansixiyey afar qodob. Saddex qodob macno badan kuma fadhiyaan, laakiin qodobka ugu muhiimsanaayo ahaa in la ansixiyey awood ka dhimista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oy macnaheeda tahay power sharingkii Soomaaliya lagu heshiiyey ee ahaa afar qabiil iyo qabiil 31 haysto, in Soomaaliya sidaa siyaasaddeeda lagu wado. Iyo Xasan wuxuu go'aan ku qaatay in uu marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya arrin aan la taaban jirin oo ah Soomaalidii kala irdhowday ee 1991 kala carartay, kala shakisay, isbaabi'isay, qabaa'ilada, magaranaysaa, ee magacyada loola baxay, hubka loo qaatay, qaarna Hargeysa u degeen, qaarna Garowe u degeen, qaarna Kismaayo u degeen, qaarna Jawhar u degeen, qaarna Beledweyn u degeen, qaarna Xamar u fadhiisteen, qadka cagaaran u dhigteen, ee 10-ka sano lagu kala maqnaa, ee 2000kii la isugu yimid Mbagathi, ee la yidhi: "Soomaali sidee baan ku heshiisiin karnaa?" Waxaa la yidhi: "Dowlad dimuqraadi ha loo sameeyo." Kuma heshiinayaan baa la yidhi. "Dowlad military ha loo dhisaa," la yidhi. Kuma heshiinayaan baa la yidhi. "Dowlad, ma garanaysaa, islaamiga ha loo dhisaa," la yidhi. Kuma heshiinayaan baa la yidhi. Ugu dambeyn beesha caalamka iyo Soomaali markay fadhiisatay oy meel wada fadhiistay, waxay go'aan ku gaareen oo Soomaalidan la weydiiye go'aan ka soo baxay ay ku heshiin karaan, wuxuu noqday power sharing wax la yidhaahdo. Beesha Hawiye inaysan Daarood aaminsaneen, beesha Daaroodna aysan Hawiye aaminsaneen, beesha Isaaqna aysan Daarood iyo Hawiye aaminsaneen, Digil iyo Miriflena saddexdaa qabiilo kale inaysan aaminsaneen. Saa darteed baa waxaa go'aan lagu gaaray, ayadoo aan la istirinin, ayadoo aan degmooyinka Soomaaliya loo kala degan yahay aan la qiimeynin, yaa waxaa la yidhi: Soomaalidan aan is oggolayn, aan isdoonaynin, ee militarina soo aragtay, dowladdii maxaakiimtana soo aragtay, Waxa keliya ku heshiin karaan waa in power sharing, ayaga oo indhaha intii laga wada xiray, ma garanaysaa, ee qalinka loo wada dhibay, la yidhaahdo waxaad qaadataa wax la yidhaahdo power sharing, oy macnaheedu tahay Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir inay sinaadaan, xildhibaanada in isleeg inay qaataan, awoodda dowladnimo ee Soomaaliyeedna si siman inay u qaataan oo dheelitiran, in Hawiyana Daarood uusan ku qaldamin, Daaroodna uusan Hawiye ku qaldamin, Isaaq iyo Dir iyo Digil Miriflena inaysan ayagana ku qaldamin. Tii ayada ahayd baan 20 sano ku soo soconnay. Waa loo baahan yahay in laga baxo 4.5-ka oo loo gudbo dowladnimo rasmi ah oo one man one vote in loo gudbo waa loo baahan yahay. Laakiin goormaa loo gudbahayaa? Waa marka jiilkan cuqdadaysan ee Soomaaliyeed ee hadda nool ee siyaasaddoodu qabiilka ku salaysan tahay uu khadka ka baxaa loo gudbahayaa. Not right now. Haddana ma aha, berina ma aha, shalayna ma ahayn. Waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud asaga oo kursiga ku qaatay qaab qabiilah, power sharing ah, 4.5 ah, Muqdishona aan ogeyn Mirinaayo inuu hub la galay. Soomaaliya, dhagaaga fur, waxaan ka hadlaayo waa xaqiiq jirta wey. Idaacadihii baa laydinka qabsaday, social media baa laydinka qabsaday. Loo joojin maayo unbaad maqasheen. Anigu ragga macnaha loo joojin maayo lagu yidhi ma ihi. Aniga anaan dad u joojinayno social media intaan soo galo yaan cidna u joojinayno, runtaa sheegayaa. Dhegaysa halka Xasan iyo gruubkiisa, anoo Duqbulow ah idiin joojin maayo. Dhegaysa, power sharingka Soomaali ee ku heshiisay ee Xasan uu shalay ku soo baxay ee uu Mirinaayo hubka intuu qaatay uu la galo uu yidhi unukaha Muqdisho iska leh, Farmaajow, Muqdisho waxaa waa unukaa leh, ka soo bax filladan, unukaa leh filladan ka soo bax. Ninkii odhanhayay shalayto maanta aniga igama dhaadhicin karo. Wadaniyad baan raadinahayaa, Soomaalinimaan raadinahayaa, waxaa weeye 4.5-kaa laga gudbahayaa, one man one vote baa la aadahayaa, ayadoo on dowladda unukaala ay tahay. Bal dhegeysa halka. Waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud asaga hadduu Soomaalinimo raadinahayo, Soomaalinimo hadduu raadinayo oo wanaag uu raadinahayo oo dal ummadda Soomaaliyeed uu jecel yahay su keenaya uu raadinayo, wuxuu dhihi lahaa: anigu 2 sanaa ii hartay, Daarood iyo Hawiye wayna wareeriyeen, maadaama madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed aan ahay, kursigayga waxaan siinahayaa wiil 0.5-ka ka yimid. Kaale walaalow ku fariiso, annaga oo Daarood ahna bannaankaasaan ka istaagaynaa, annagoo Hawiyana bannaankaasaan ka istaagaynaa. Awoodka dhimis baan ku samaynayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha midkay noqotaba. Soomaaliyey, waa Xasan weeyaan, waa Xasan dal xoreeye weeyaan. Kursigaygii waan ka tanasulay, Soomaalinimaan uga tanasulay, si awoodahan isha haysto power sharingkan lagu magaranaysaa ina wareeriyey darteed baan u tanasulo. Wiilkaa 0.5-kan u dhiibay, asaa madaxweyne ah, 2 sano uu na gaarsiinahayaa, one man one vote buu na gaarsiinahayaa. Soomaalinimo iyo odanimo yaan u tanasulay hadduu dhihi lahaa, caqliga Soomaaliyeed ee maanta ma garanaysaa qabyaaladdu aysan ku jirin, ee ma garanaysaa qabyaaladdu ka buuxdaan ka wadaa, ee aan ognahay meesha uu marahayo, waan qaadan lahayn oo waxaan dhihi lahayn: haa, war odayga Xasan ahaa wallahi waa runtii, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wallahi waa runtii, wiil 4.5 .5 buu dalkii u dhiibay, kursigiisii buu kaga tanasulay, xafiis ra'iisul wasaare xukunkiisa la nusqaamiyey, maxaa naga galay dalkeenni hagaag. Waan sabcin lahayn caawa, waan sabcin lahayn. Laakiin ma dhicine. Unukaa madaxweyne ah, unukaa Muqdisho iskale, unukaa waxaa waaye powerkaysan, unukaa Mirnaaya galnay, unukaa shiir kala galnay, unukaa maanta waxaa waysan ee sirdoon ka haysan, unuk soo geli kartaa la isleeyahay in la yidhaahdo power sharingkii beesha Daarood Ismaaciil Jabarti yaa nusqaaminahayaa, hoos baan u dhigahayaa. Anaa wiil Hawiye ah, anaa wiil laandheera laandheera dhalay, cirkaa cabbaar u jiro, Hawiye ah oo aan nixin, kursiga waxaa weeye hoos baan u dhigahayaa. Wiilka Hadame ee baarlamaanka fadhiya, Aadan Madoobe la yidhaahdo, ee iyo ba iyo ta aan qorin oo macnaha hebel ii shaqaalagee, wayba bilaabataba maanta waad arkaysaan. Kuwii kureerka ahaa ee Hadamaha ahaa ee beesha Digil Mirifle ka soo jeeday ee Aadan Madoobe kureerka ahaa, xildhibaanada waxbaa loo mada, safiir ku-xigeen iyo wasiirka gargaarka iyo wasiirka abaaraha iyo ma garanaysaa quudinta iyo ku-xigeenkiisii iyo waxbaa loo magacaabay. Ninka intaa ku qanacsan in beel dhan oo Soomaaliya 18-ka gobol sagaal gobol iyo bar degan oo Daarood Ismaaciil la yidhaahdo oo dowladnimadan iyo Soomaalinimadan ayagu ay ka gooreen, in maanta la yidhaahdo waa la dhimahayaa awoodda ra'iisul wasaaraha iyo power sharingka ee ma garanaysaa awoodeed baan dhimaynaa, one man one vote-na waan aadaynaa la yidhi. Kan meesha joogo Xamse la yidhaahdo oon anigu isku reerka nahay, nio mar waa Ogaadeenka cabaar baan ku dheganaa.
War yar baan idin siinayaa, sheekadan waa idin waqti badan baan hayaa. Ninkan aan isku reerka nahay ee ra'iisul wasaaraha ah, sometimes waxbaan isweydiiyaa, is he okay? Nin fiyow miya? Nin fiyow oo caqli leh oo siyaasi ah oo dad matalo oo Soomaali matali karo oo reerka kursigiisa iyo cidihiis matali karo oo siyaasadda miiska meesha wax lagu garta lagu gooyo fadhiya ma yahay baan dhaha. Mar waxaan isweydiiyaa, ma fiyowya horta? Nin caafimaad qabo miya? Nin caafimaad qabo oo fiyow oo xayi ah oo dareenka wax diidmada iyo wax yeelnimada, wax inuu yeelo iyo wax inuu diido ama xumaanta iyo ficnaanta kala garanay ma yahay baan isweydiiyaa. Wallahi isku reer baan nahay. Ogaadeen hadday u kacayaan oo hadday u kacsan yihiin oo dee 5-tii sane ee Farmaajo aan taageeray yaan ogaadeen meelaan kala galgaran weyn qadiyadayda igu colaadinaan lahayeen. Maxaa reerkiina meel uga bartay? Maxaad Farmaajo ku taageeraysay? Marka hadda qabiilkii iyo qabyaaladii iyo 4.5-ka haddaan ka sheekeynayno baranayna, haddana soo nin Daarooda ma nin soo nin Daarooda Ogaadeenoo Absamee soo miya? Haa, kana hadda hayasa wiil Ogaadeenoo Absama oo Kuumada ma ahaa. Meesha kursigiisii uu ku fadhiyey ee beesha Daarood uu ku matalahayay, kii Hawiyana aan la nusqaamin, kii Daarood la yidhi waa nusqaaminaynaa, ee uusan ka hadlaynin, ee uusan ka dhiidhinaynin, ee uu ku qanacsan yahay waa maxay? Waan ku dheeraadana mana hadalka qodobka asaga. Waxaan rabaa markiina waxaan u sheegay Xamse iyo beesha Kuumada aan anigu ka dhashay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiis maalin dhaweeto uu galaayey ee Turkiga uu la galaayey ee iskaashiga dhinaca militari ah yaan xoog yar idinka siinhayaa. Marka Ogaadeenna uu quseeyo, aniga oo Duqbilowna uu quseeyo, Soomaalida kalena uu quseeyna. Dhegaysa marka hadalka, dhagahaagana fur. Tan hadda Dani baa dagaalamaya kursiga awoodda Daarood, Dani baa soo celinaya. Danina Daarood baa mas-uulka ah, laakiin Dani miduu ka tanasuli ee loogu soo celin doono kursiga awoodda Daarood dib loogu soo celin doono. Laakiin qodobka hadda 11-ka qodob ee gadaal loo dhigay, qodobka ku jira ee qodobka jinsiyadaha, Dani wallaahi uu ka tanasulhayaa. Luga dheerow, dhegaysta in adeer, laba noo ilmaadeer baan nahay. Anu dowladdaadana ma mucaaradaynin mana taageeraynin, waan iska aamusnaa, duurkaasaan galay, siyaasad waan iska daayey. Haddana waxaan arkay reerkanagii, dadkanagii, Soomaalinimadii, caalankii intiina laga fuuqsaday, nalaga dhigay qabyaaladii, guddoomiye la isaga dhigahayo, dhaqaalo la isku siinahayo, la isku baabi'inahayo. Waxaa weeye meel tii bay aamusi la aamusi waayoon meesha la soo galay. Dhegayso, Absama iyo Ogaadeenow, Daarood Ismaaciil waa tihiin. Maantana kursigii idinkaa ku fadhiya. Maantana kursigii Daarood Ismaaciil ee 4.5-ka ee power sharingka Soomaaliya lagu heshiiyey, Absamow, Ogaadeenow, Maxamed Soorowdaa ku fadhiya. In adoo taagan oo soo taagan in la yidhahdo Daarood awoodda power sharingkiisi waa la nusqaaminahayaa. Shirki ka dhacay Carte ee Irir Samaale isugu imaanayey ee ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Inageelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku shirahayeen meesha la yidhaahdo ee Jabuuti ku shirahayeen, ee maalintii la bixinahaya gabadhii uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ee la siinahayay wiilka la yidhaha Saadiq John ee sawirada la galahayay, meesha loo socda reerkan intaanoo kale baan u hadlay. Gaar sanoo joogo oo tuuladeedii dhex taagan yaan ka hadla. Waxaan idhi meel baa loo socda. Tiina maanta way timid. Irir Samaalaa la karkariyey, la dhawaajiyey, kor cirkaa la geeyey. Irir Samaale, Irir Samaale way tagtay. Irir Samaale taladii uu gaaray iyo tashigii uu gaaray waxay keentay power shareka Daarood Ismaaciil markii 4.5 wax looga qaadi waayey ee ma garanaysaa ee awooddiisa lagu nusqaamin waayey ee gobollada uu degan yahay ee Mareexaan gobollada dhexe ay degan yihiin, Jubbooyinkana Ogaadeen iyo Mareexaan iyo degan yihiin, Khaatumana uu Daarood degan yahay, Dhulbahante uu degan yahay, ee Puntland oo Soomaaliya ugu weynna Daarood iyo Majeerteen iyo Harti ay degan yihiin, ee wax laga qaadi waaye ee lagu nusqaamin waayey, ee Daarood meel kasta oo Soomaaliya ee ayaga una muuqdaan oo aqligooda iyo aqoontooda la arkay ee 4.5 lagu muquunin waayo iyo Irir kaco. Irirna maanta de wuxuu sameeyey inuu awoodda nusqaamiyo 4.5. Ta marka anigu ihaysanayso ee ceebta een carruurteydana ka harayn, adigana Xamsow aan kaa harayn. Axmedow wuu iska aamusay adeerkay, hadda eeduma hayo. Ee adoo soo taagan bacadlaha laguu dirahayo, Xamsow, ee bacadlaha intii laguu diro aad xariga ka jaraysid dukaamada gabdhaha waxay isku caddeeyaan iyo kareemyada ay marsanahayaan laguu dirahayo, laguma soo diro. Reerku waxay kuu soo direen in waxa annagu aan leenahay miiskaa la dhigo, wixii xaqdarroo Soomaaliya ku socotana aan yac ka nidhaah, ummadda Soomaaliyeedna si wada jira wax ugu qabannay. Laakiin adoo soo taagan in la yidhaahdo awooddii aad ku fadhiday waxaa weeye waa la nusqaaminhayaa, haddii la fiijinhayana baarlamaan looma baahan.
Haddii la shaqaalaysiinhayana baarlamaan looma baahna. Dhegayso, haddii la hire garaynhayana baarlamaan looma baahna. Xasan baa minada tegi, cambuuladihiisuu cuni. Muggaa waxaa waaye kana ogaadee waa i dhibe. Muggaan kac kac, garabka Allaha kusiya, kac. Markuu raba dhihi ayar Soomaaliya is not gonna be that Somalia. We don't need that Somalia. Soomaaliya waxaan rabnaa powerkeeda iyo awooddeeda iyo institutionkeeda iyo dastuurkeeda uu dhisan yahay oo dad macnaha isxisaabin kara ay jirto. Xamar yaa laga baqayaa? Cid laga baqaya male. Aad iyo aad taana waa ku dheeraadaan oo malaynaya. Ogaadana marka dhegaysta. Marka godob baad gasheen, godob baadna geliseen, godob Daarood baana noo wadaan. Yaa idinka yeeli barito? Xaggee u soconnaa marka? Waa yahay. Marka maanta Daarood awooddiisii iyo cadkii uu Soomaaliya ku lahaa, annagoo Ogaadeenoo Absamo oo soo taagan oo ra'iisul wasaare dalkii ka ah, ma kursigeenna ku weyn yaash? Kursiga Daarood waa isku ximinaynaa. Way rabaan, annaguna waan rabnaa, laakiin da waan rabaa inaan ku fadhiisto oo Daaroodoo dhan aan afka ciidda dhulka u geliyo, de faa'iide maaha. Baashu dadku Hawiya waa isjecel yahay, Isaaq waa kuwaa dowlad bay samaysteen, waa isjecel yihiin. Aad iyo aad mid baan idiin sheegayaa marka Ogaadanow idinku soo socoto. 11-ka qodob ee hadda dib loo dhigay, qodobka jinsiyadaha ku jiro. Heshiis maalin dhaweyta hadalkaa iga dhexgalay, heshiis maalin dhaweyta Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixanahayeen yaa waxaa ku jiray oo ay Maraykankana ku cadaadinahayaan, Ingiriiskana uu ku cadaadinahaya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa: xuduudahaaga caddee, dhamaystir dastuurkaaga. Dhegayso, dastuurkaaga dhamaystir. Dhammaystirka dastuurkiisa waxaa ku jiro inuu caddeeyo xuduudaha dalka Soomaaliya. Dhegayina fura Soomaaliya. Inta siyaasadda aad ugu dhuunduleeshaan la hadlayaa, inta wax fahansan baan la hadlaya. Carruurta cadiifadaysan een Duqbilow fahmi karin, een Duqbilow la jaan qaadi karin, anigu waxaa weye hadalkay kuma socdo. Dhegihiina fura. Qodobkan hadda godobta lagu geliyey nimanka Ogaadeen waa laga tiris. Xasan hadduusan ka soo noqonin, xeryaha iska jarmaada ku hel, awoodda Daaroodna isa soo noqon. Laakiin qodobka loo dan leeyahay Danina maanta iyo Xamse iyo meesha uu maanta Ogaadeen iyo Absama dhigana asaa dhigay, berrina looga garaabi maayo. Laakiin anigu waan dagaalamay. Dani haddaa ku khaldanti walla saanu manu soo fariisanaynaa anuguna dhegeyso. Qodobka hadda qodobada dib loo dhigay baarlamaanka inay ansixiyaan la doonahay waxaa ku jira qodobka jinsiyadaha. Qodobka jinsiyadaha wuxuu quseeyaa in Soomaaliya xuduuddeeda la caddeeyo. Xuduud beenaadkii Ingiriiska uu dhigay ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya u dhigay in Soomaaliya lagu soo koobo. Waxaa la doonayaa Soomaaliya markaa adduunyada la jaanqaado, waana lagu qasbay. Waa waxan Xasan iyo kuwa taageero iyo kuwa la socdo iyo kuwa siyaasiyiinta isku sheegay Xasan dowladdiis ka tirsan ay la taagan yihiin idaacadaha aad maqlaysaan: beesha caalamka waxay nagu qasbaysaa inaan dastuurka dhammaystirno, beesha caalamka waxay nagu qasbaysaa inaan dastuurka dhammaystirno. Waa runtood. Ingiriiska iyo Maraykan iyo Turki welibaa soo cadaadinayo yaa waxaa la rabaa Soomaaliya inay caddeyso xuduudaheeda. Waxaana ka dambeeya Itoobiya iyo Kenya ka dambeeya. Labadooduba way dacwoodeen oo Maraykan iyo Ingiriis bay u dacwoodeen. Waxay yidhahdeen haddii Soomaaliya la dhisahayo oo ciidan loo samaynahayo oy dowlad noqonayso, oon annagu waxaan rabnaa damaanad qaad baan doonaynaa bay yidhahdeen. Damaanad baan doonaynaa. Soomaaliya dhibaatadeeda waan ognahay, dad naxa ma aha, dhul bayna nagu sheegataa bay yidhahdeen. Kenya iyo Itoobiya dhahay dhegihiina fura, fura Soomaaliya, dhegihiina fura. Dastuurka waxa loogu ordahayo oo laysku waalahayo kolle meesha loo soco markii Daarahooda dhan laga tago, anoo wiil Ogaadeen wey inaa sharci ku soo galay doonayaan Soomaaliya, laakiin dhici mayso. Waxa la isu waalahay dhegihiinaas fura. Xamsana uusan ogeyn in siyaasi bisilna ma aha, wallahi inuusan siyaasi bisil oo maanta aan la jaan qaadi kara khayaanada socoto iyo dhibaatada Soomaaliya ka socoto iyo sida la isu wanjalahayo iyo qaabka la isugu tuurahayo saliidda inaad ku soo birraxato, nin la socda maaha. Kenya, Itoobiya waxay yidhahaan damaanad qaad baan doonaynaa. Damaanad qaadkaasoo ah in Soomaaliya dastuurkeeda lagu caddeeyo inaysan sheeganin NFD iyo Gaarisa iyo Wajeer. Itoobiya waxay tidhi damaanad qaad baan doonaynaa, Soomaaliyana farahan kala baxaynaa, dal baan u aqoonsanaynaa hadday sheegashada ay sheeganayso Diridhabe iyo Qabridahar iyo Jigjiga iyo Goday ay sheeganayso hadday ka saarto dastuurkeeda, Soomaaliya dowlad bay noqonaysaa. Xasanna tiibuu wadaa, waana wax muddo dheer la soo karkarinaya, waa wax jambal oo socdo weeye. Anigu kale waa fahmay, aniga waa fahmay. Kuwan haddii dhegaysanaya inay fahmaan baan doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii wuxuu tagay meesha la yidhaha Jigjiga. Wuxuu yidhi dalka dadka Jigjiga deganow, Jigjiga dadka deganow, daganow, aga awowgiin la gubiye, dowlad baad tihiin, wanaag baad haysataa. Daa macnaheeda ay tahay ee la iscaddeeyaa la doonaya. Dastuurkii 60-kiina waxaa ku qoran Soomaaliya xuduuddeeda meesha ay marto waa la garanayaa, waa Ogaadeeniya korkeeda iyo webiga Tana River iyo NFD korkeedu maraa.
That's the great Somalia yaa dastuurka 60-ka noogu qoran. Laakiin dastuurka Xasan hadda uu wado iyo meesha uu dhaqaalaha kaga raadinayo caalamka ee caalamkan ay ku qasbahayaan in qariiradii jamhuuriyaddii Southka iyo Northka keliya Soomaaliya loo aqoonsada dastuurka lagu rabo. Marka maxaa soo socda? Marka Xamse Cabdibarrow, aniga iyo adigu laba nin oo reer Cabdillaah nahay, ma danba inoogu jirto? Ilaan ubu cudeenni iyo ukumaheenni Qabri Dahar iyo Goday iyo waxay yaallaan, Jigjigay yaallaan. Ubu cudeenni iyo ukumaheenni iyo dadkeenni halkaasay degan yihiin. Berrita ma waxaa raba adoo ra'iisul wasaaraha maanta ID-ga la ordayo, ID baa laga goynhayaa, Soomaaliya waa inay ID qaadataa, waa in ma garanaysaa xuduudaheeda la caddeeyaa. Deni, markaas meesha aan kuu rabo inaan wax ku faasiyatan weeye dareenkaagaad siyaasadaada siyaasadda dhan ku salayso. Deni berrita wuxuu ku gorgortamay, Xasanow, jinsiyadaha waan kuu sii deen. Ilan Deni Etoobiya cidna kama degan, hala yaroo biciidyahan bes baa ka degan, in yar oo biciidyahane oo gobolka Wardheer iyo ma garanaysaa ee ereyada degan bes baa ka degan. Ubuucdiisii, ukuntiisii Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaasay taallaa. Dhegaysa hadalka. Ninka Kenya degan ee Gaaris, Wajeer deganna waa adiga. Ka Qabridahar iyo Goday iyo Jigjiga iyo Fiiq iyo Sagag deganna waa adiga. Doqon yahow iska dheero garanaysaa aan ogeyn. Deni berrito marka Xasan u yimaadaan nimankan Hawiye ee yidhahdaan, "Wardaniyo kaalaan heshiin," Deni wuxuu kula gorgortamay ayar kursiga Daarood iyo awoodda Daarood soo celi. Fur dhagahaaga cawaayo, kursiga Daarood iyo awoodda Daarood soo celi ka noqo. Xasanna wuxuu kula gortamay ayar aan dhaqaale helo, Turkiga ay garab taagan, Maraykanka ay qasbahayo, Ingiriiska ay qasbahayo, ma garanaysaaye qodobka jinsiyadaha ii sii daa. Already adiguna waad ogolaad, way kugu socotay. Deni marka faa'iida ugu jirto ogaadeenkii faraha badnaa ee baawurada looriyada, ma garanaysaa, saa isu dhexyaacayay waa laga joojinahayaa. Daarooda saa barta ku matalahayo, laandheera laandheera dhalay oo Majeerteera oo lafta geela badha ah oo boowe baaye ku haya halkaa, boowe baayo halkaa ku hayo. Cod markay noqoto halkaa waxaa loogu rudhayaa wiil Daaro, wiil Majeerteera. Kan ra'iisul wasaaraha laga dhigay wuu dilay, wallaahi wuuna baabi'iyey. Waxaasaa socdo. Xamsena bacadlayaal buu xariga ka jarhayaa, Denina wuu dagaalamahayaa. Anuu Deni kolli Daarood inuu awooddiisa soo noqoto waa la rabaa, laakiin Deniyow, in adeerow, adaa mas-uul laga ah, adaa Daarood matalo, adaa Kuumada matalo, adaa Harti matalo, adaa Soomaali matalo. Xasan iyo nimanka Mooryaanta waxa ay wadaan iyo qorshaha socdo iyo laqdabada irir socoto, tolkaha iska fogeyna. Kan hadduu nacas noqday, uu garanaynin, uusan la soconin meeshay wax u socdaan, in adeerow iyo ha oggolaanin in dalkeenna Soomaaliya la kala gooyo, in Jigjiga Etoobiya lagu daro oon dhulkii Ogaadeeniya aan ka samarno. Ha oggolaanin, Daniyow. Wax kaloo dhan iska oggolow. In NFD iyo Gaarisi iyo Wajeer la gooyo, Kenya lagu daro, ha oggolaanin, Daniyow. Kan waa ogol yahay, durba waa ogolaaday, waan arkaynaa ay dhiigaasaa la ordahay. 2 sano waa inuu deganaadaa muwaadinkuu ku leeyahay. Muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu 2 sano waa isagaa ogaadeene. The fuck, yaa laga hadlahayaa? You the majority dalka ka baxsan, bannaankiisa degan. Xamse dhahanow, wallaahi badan Daarood iska daaya, shaatiga aad wadata xataa aada matan. Yaa laga hadlahayaa? Yaa dalka ka baxsan? Afar afar xabo oo Isaaqe iyo afar xaboo Dhulbaantiya, afar xaboo Majeerteeniya, afar xaboo Karalahawiya iyo saddex Dagoodiya yaa dalka ka baxsan? Waxa ukuntiisa bannaanka taallo waa adiga weeye. Nin ogaadeenku ma anigu madax iga dhigtaan Xasan, laakiin taana ma ogolo, Danina ma ogolo. Laakiin Daniyo, in adeer, waan ku wadanaa annagoo ah Soomaali weyn, annagoo ah Kuumade, annagoo ah Kablax, waan ku wadanaa. Marka aad iyo aad qodobkaana waan ku dheeraadaan u malaynahayaa. Hadal badan baa hayo, cabbaar baan aamusnaa, muddo dheer baan hadlay. Waxaan ka hadlaya run weyn, carruurta ma fahmi karaan. Islaan yaroo qiiraysan, oday yaroo iska qiiraysan oon aqli ku filan haysanin, kuwa ogaadeen baa hadda soo bax ku ra'iisul wasaarihii buu ka hor yimi, wuu cay. Mayaan caytamay? Maya, ma caytamin, run iyo xaqiiqa ka hadlaya. Kuwa hadda soo orda, kuwa reer Cabdullah weli Axmed Madoobe caayahay, Axmed Madoobe ka soo horjeeday, Axmed Madoobe weligii mucaaradahay, haddana Xamsu mucaaraday. Waxa socdoo dhan noo reerka ogaadeen mar maxay iga dhaliyaan dhaha? Maxaa i dhex dhigay oo iga dhaliyey? Ileen waxbaa xiriya ay gubahayaanoo malaynaya. Waxa socdo dhan ma arkaane, waxay ku leeyihin, Duqbilow ra'iisul wasaarihii wax ka sheeg. Kama sheegina, xaqiiqda socota wey. Meesha loo mustaqbalka carruurtannadii iyo mustaqbalka dalka Soomaaliyeed iyo ragga gogortaba hayaan. Xasan Hawiyu matalaa, Xamsana inuu Daarood matalee, laakiin markii la dhahayeen anigu dagaalamay ee Daarood ma matali karo, 0.5-ka muxuu ahaa, power sharingka ninkan uma qalma, anigu waan dagaalamay, warna adeerka suun ugu qalmi mala.
Laakiin hadda yaash kursigii Daarood, power sharingkii hoos baa loo dhigay. Qodobkii jinsiyadaha soo soc baarlamaanka maalin bay ka doodahayaan. Baarlamaanka sheegan Muqdisho joogo maalin walbay ka waxay aniga doodahay, waxay leeyihin waxaa weeye dalka waxaa soo gal walaa Amiin Jeesow oo xildhibaano nin gaal jecela. Xamse Cabdibarrow, dhagahaaga fur, ogaadeenka caraadadow dhagiina fura. Amiin Jeesow oo nin xildhibaano oo gaal jecele yaa habeen iyo maalin baarlamaanka la taagan oo kale ayar Qabridahar buu ka yimid Axmed Madoobe, waa in ID loo sameeyaa. Ayar Duqbilow Qabridahar buu ka yimid, waa in loo sameeyo kule. Qabridaharta soo Soomaali ma inaad ku doodo Soomaali, inay Soomaaliya ka mid tana ku doodo Soomaali lagayso. Waxaasoo dhan baa socdo. Anigu dadka cadiifadiisa ay qaadin waa uwaaska Duqbilow ahaa. Waxaan ka hadlay waa xaqiiq jirto, waa reality jirto weeye. Wax miiska saaran oo aan magaranaysaa la qarin karin wey, wax miiska saaran oo la qarin karin wey. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani ogaadeenka markaa halkan kaga tegahaya, iga raali noqdo Soomaali kale, dhegihiinana fura. Ogaadeenow, cagdheeray, weliba dhegihiina fura, qalbadiinana fura. Awoodda la dhimay ee ra'iisul wasaaraha la dhimay ee la yidhi baarlamaan uma baahno, ma garanaysaa, haddii lasoo magacaabahayo, haddii la fiijinahayana baarlamaan uma baahna la yidhi, ninka Hawiyaa iska fiijin la yidhi. Nimanka Daarood hadday Harti iyo Kuumaday iyo Sada yihiin kama harahayaan ama Soomaaliya ku kala tegayso oo Soomaaliya dee Daaroodna dhulkiisuu haysan, Hawiyahana dhulkooda haysana, Isaaquna dowladdaba samaysteen, waxba naguma jiro. Haddii la isku soo noqdo oo dib la isugu soo noqdo, Xamse Cabdi Barrow ay dhigaad la ordaysay danowga asagoo kaa aargoosanhayo Xasan u ansixin. Xasanna dan baa ku jirto dhaqaalaha Turkiga iyo hubkan iyo hantidan iyo deyntan la fasaxay buu rabaa inuu soo qaado. Xasanna muddo dheer maalin dhaweeto Maraykan joogana waa tuu ka hadlay oo lahaa kuwa Maraykan joogana waa Soomaali Maraykan, kuwa Kenya deganna waa waddanka, kuwa halkaa deganna waa halka. Hawsha saas u socota, waana arrin Cumar Geelle uu soo aasaasayay, Daarood nacayb ay ku jirto oo Daaroodka aad ula dagaalamahayay oo Irir Samaale weli ma dhammaan. Xasan waa Irir Samaale dhaamu ah, dhaamu waxaa la blood ah oo blood dhiig ah, ma garanaysaa, dhiigga ka gashay wey, dhiigga inta ka gashay, ma garanaysaa, qabiiliista ah oon ognahay oo Muduloodo laandheere Wacaysle reerkiisu u dagaalamaya. Xasan anigu hal cugdadna uma haya, hal xumaanna uma haya. Madaxweynahaas qabiil buu ku soo baxay, qabiilkiisuna u doodahayaa, qabiilkiisuna u dagaalamaya. Tusaale waxaa kuuga ah, Soomaaliyow ama Daaroodow ama Ogaadeenow, dhegaysta, waxaa tusaale idinku ah saaxiibkay Sanbalooshe, ambasadore Sanbalooshe. Anuu ahaa ninkii daraad halkan soo dhigahaya asagoo le waan la yaabanaa wadaniyada markaa nagu weyneed, laakiin Sanbalooshe waxbuu ogaa, ambasadora wey. Laba jeer buu sirdoonka marka saddexaad u qabanayo. Intuu idaacadda yimid buu si bareer ah oo cad oo aan gabasho lahayn buu wuxuu u yidhi: nin aan Hawiye ahayn filada ma soo gelaya muddo dhow, nin aan beesha Hawiye, Hawiye ballaaran aana u dhalan ma soo galayo, mana ka noqonaya Villa Soomaaliya. Farmaajo ma ku jiro. Annagoo Soomaali ah oo qiiraysan oo calamo wadanno yaan waxaan la war ninka qabiil buu sheegay, waa nin siyaasi ah, waa nin sirdoona, waa nin ambasadoora, wax uu ogaa buu ka shekeynaya. Marka Xamsow, siyaasaddan aad leedahay anu jannada ku galahayaa waa maxay? Marka Xamse Cabdi Barrow, in adeerkiiba tahay, kuguma fogaan kare, laakiin waan yara ciiloonahayaa. Waa xogo siyaasaddii baan maan kaaga horreeyey, ma aqaano, ma tii Axmed baa weli kugu qufulan. Horta ninkan Xamse la yidhahdo waa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland buu ahaa. Waa ninkii ani iyo Omar naga mamnuucay Kismaayo wey, ee la yidhi doorashada intaa doorasho qabaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi Omar iyo nin aan sharaxnaa wuxuu yidhi Axmed wuxuu yidhi saddex nin keensada, hal nin baa kala baxay. San nin aqoonyaha weeye oo doorasho xalaal qaban doona. Iyo wuxuu yidhi reer heberow, Xulyaanow ama Maxamed Sheer ama Barxaaro, saddex nin keena, hal nin odaga adeerka Axmed ba kala waa guddoomiyaha waaga, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Tii waa laga soo tagay Jubbaland. Ilaanka Allah kaa qaadi, waa bil Ramadaane, ra'iisul wasaaraa tahay. In adeerkay see wax ugu sheegaa? In adeerkay Xamse Cabdi Barre, laandheeraha laandheeru dhalay, ree Cabdille, ree Waaskooshin, see wax ugu sheegaa? In adeerow, in adeerow, reer baad matashaa. Soomaaliyana waa power sharing weeye, waa power sharing weeye Soomaaliya. Power sharingkaasaa wax lagu qaybsadaa. Janno kuma gelaysid Muqdisho iyo siyaasad Soomaaliya, janno kuma gelaysid. Haddaad janno rabtid, Sheekh Umal masaajidkiisa sigiska ku yaallo ee Nairobi inaad tagtay ahayd ood kitaab qaadatood iska cibaadaysid. Reer kursigii reerka iyo dad weynaad ku far waad ka hor waad baloogareeraysaa, dhibaataasaa jirta. Halkaasaa kaga tagahayaa.
In adeerkeena waa ku dheeraaday ogaadeenoo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, khiyaanadaasaa soo socoto. Xamse Cabdibarre haddaad aaminsantihiin iyo haddaadan aaminsanayn, waxa ay dhiiga loo goyn rabo, waxa dalka laga mamnuuci rabo, waxa Soomaaliya laga suuliyo waa Xamse Cabdibarre reerkiisa wey, asaana loo isticmaalahayaa. Doqonta waxaa la yidhi xaawada ku gubanaysa, maxaa la yidhi, ayaa dhabar ku wadata. Aad iyo aad, inkastoo dee in adeerka yahay oon aad loogu fogaan karin, laakiin waa runta. Halkaasaan kaga gudbahayaa tan. Marka waxaa daba taalloo raba inaan u sheego waxaa weeye, Xamse Cabdibarro inay wixii isbedelahayaan waxaad ku garanaysaa Caliyare Cali oo saaxiibkay ahaa oo nabad iyo nolol ahaan jiray oo Ilaahay inta ani asaga aan nooleen, magaranaysaaye, dadku isdhehiin labada nin maxaa isuma bedeli doonaan la dhihi jiray, ee Cali Yare Cali ahaa ee Cali Jaab ku jira ahaa, waad aragtay wuxuu samaynaya. Farmaajihii radiallaahu canhu ee soo koriyey, ee gacanta ku soo hayey, ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ka dhigay, amniga dhinaceeda ka dhigay, ee cirkaa gaarsiiyey, iyo ku xaaray weelkii uu shalay ku cunayay iyo ku xaaray. Soo noqoshana male, sababtana duruuftaa keenayso. Wixii baa qabiil noqday. Xamse Cabdi Barrow wakaa Farmaajo caayahayo, aflagaadeerahayo, reerkiisii magaranaysaaye kule Xamar ha ka baxo, wakaa magaranaysaaye baashi se u socoto. Halla halla, Xamse Cabdi Barrow, Xamse Cabdi Barrow, kursigan adna kamaada faa'iidaysanin, Daaroodna ogamaada faa'iideynin, lafahaagana ogamaada faa'iideynin. Anoo ina adeerkaa reer Cabdilla Kuraa oo Facebooka ka qaylqayliyey, waxaa tahay hal maalin la kaalay aan ku soo dhaweeyey. Xataa haddaa dhihi maanta, xataa ceebta waa iska qaadan lahayd, xataa ay dhiiga xataa waa iska qaadan lahayd. Cid aad uga faa'iidaysay male. Reer Cabdilii kula dhashay meelahaasay gaajaysan yihiin. Gaal Jecel baa xafiiskaaga haysto, Habar Gidir baa ku ilaalinayso, meel nin la haystaa iska noqon. At least hadda bal xeryo isu yeelo, isbaarbaaro, waxoogoo yar yara istaag inaadeen, waxoogoo yar bal reerkii Daarood Ismaaciil ahaa waxaa weeye ishayna wada geliyeene intaa yara istaagtay, bal waxoogoo yar, bal inaadeero waxoogoo yar, wax yar damiir isu yeel. Iimaanka laag, wallahi waan ku taagay. Wax yar, wax un, wax yar had wax kan ka qaad. Tusaale Sanbalooshe, maadaama qabiilisti uu yahay, xil ka qaado mid kale oo Soomaal, Bashiir Goobe u dhib. Wallahi Bashiir Goobe kaga fiican. Bashiir Goobe nin qabiil ah maaha, waa nin oday jenaraale, waa oday ciidamada garanhayo. Kaa u dhib, kaasi Soomaaliya iskaga qancaysaa oo kan ku soo caanba. Ilan Maxamed Xuseen Rooblaba isagoo la helow, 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 la helow lagu hayo, lagu dhegayo, Hawiye ku dhegayin, Xasan kalaa ku dhegana, Xasan Maxamuudkan markuu Jaziira muxuu ahaa meeshan uu fadhan jiray iyo ku lehelow qabta, lehelow muhadla, lehelow ma mikrofoonka qaata, lehelow ma kan muu samee, lehelow si loo lahaa lehelow. Maalinka waa kii xilka naga tuura annaga. Intuu bartaa soo istaagay, idaacaddii qabsaday, garanaysaa, meel walba qabsaday, yiri unukaale Hawiyaan nahay, dhir Sacad Siciid baan ahay, Hawiyaan ahay, Daaroodkan aan ka baxo, waa kii orray ee shirarka qabiilkiisa u dhex fadhiyay. Inaadeero damiir isu yeel, inaadeero damiir isu yeel, inaadeero damiir isu yeel, inaadeerow kac, inaadeerow istaag. Qodobada hadda la soo wadana, qodobka jinsiyadaha soo socdo iyo xuduudeynta dalkaa soo socte, at least kaa ka dood, at least kaa ka dood oo dagaalna. Waxaa tidhahdaa wax ID la yidhaahdo oo Soomaaliga hadduu goosanayo shuruud lagu xidhahaya ma jirtane. Ka Gaariso joogana wuu goosan karaadhe, ka Jigjiga joogana wuu goosan karaadhe, ka Hargeysa joogana wuu goosan karaadhe, ka Jabuuti joogana wuu goosan karaadhe. Yaa adiga inta hadda lagu karfo wii waan ogeyn doono Duqbulo mugta aad baa siyaas nimanka siyaasiyiinta aad baa way ogyihiin ninka wuu bahasha magaranaysaa inaan ahay bay la socdaan. Haddaa mikrofon loo soo dhiibi oo la dhihi orad ID iyo arrintii promoter garay aad iyo aad. Marka waxaa weeye bahasha ku dheeraadaan u malaynayaa. Ugaaska Duqbulow ahaa waa loo baahnaa. Anigu waxaa weeye bahashu shay tahay baan bartay tahay u dhigaa, siday tahayba bahasha bartii loogu talagalay yaa saaraa, halkaasay taalli, tii kalena meesha loogu talagalaa la geen. Siciid Cabdullaahi Deni marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku salaamaynaa. Yaysan noqonin in carruurtannada mustaqbalkooda Xasan uu go'aamiyey, isagoo u talinahayo, isagoo raadinahayo jiilka Hawiye ee soo socda inay Daarood ka awood bataan, inay Daarood ka aqli bataan, inay Daarood ka xukun bataan, inay Daarood ka dhaqaalo bataan. Siciid Cabdullaahi Deniyo yaysan dhicin. Ani aronkay Soomaali waa kala baxday. Soomaali waan arkay, qabiil bay wax ku qaybsataa, qabiil bay wax isku siisaa. Markii power sharekaa laisugu yimaado ee calanka buluugga aan keenno, ee dastuurkii soo celinno, ee waxaan ku heshiisannahay uu yimaado, waan dagaalamaynaa, Soomaalinima u dagaalamaynaa. Laakiin markuu Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa, ma garanaysaa, xafiisku ay fadhido, oo wasiirka arrimaha dibadda, ma garanaysaa, xilka uu ka fiijay, Ee ra'iisul wasaarihii awoodda uu ka dhimay oo reerkiisa awoodda uu ku soo wada celiyey oo Sanbaloolshe taliyaha sirdoonka laga dhigahayo oo ma garanaysaa Maha Salaad hadda laga qaadahayo oo ma garanaysaa hebel loo dhiibahayo oo Xamar unukaale la leeyahay oo aniga Soomaalinimadii lagu ciilahayo inna lagu ciilo la doonahayo, igu ciili karaane in nalagu ciilay doonahayaan. Macnaha taas aniga ogolaan maayo. Waagi hore khalad baan ka aaminsanaa dadkii dhihi jiray Xamse Cabdi Barre inaano baasha waa qabow, waa nin qabow baa tahay, naga dala dhahay. Aad iyo aad halkaasaan kaga tegayaa. Adeerkay waxaan salaamahayaa Axmed Maxamed Islaam, wuu xanuunsan yahaa maqlay, Ilaahay ha caafiyo adeerkay. Adeer, ninkan adaa keenay dee. Halyey Daaroodna waad ahayd, halyey Absamana waad ahayd, halyey Kuumadana waad ahayd. Adeer macaane Xamse Cabdi Barre, dee Daarood godob kama geli karna. Berri baan u baahanna niman Daarood Ismaaciil banna. Maantana Daarood annagaa matalo. Waxay ahayd inaad si fiican u matalo sida adigu Daarood ku matalayso kale inuu matalahay. Adeer, adiguna mid baaba ku leeyahayba, ninkii saaxiibkaa ahaa ee Axmed, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ee isla soo jabteen ee isla soo rafaadeen, adeerow maxaa kugu diray? Adeerow, maad hadda bahashi waxaa la yidhi caana daatay dabaqabashay leeyihiine. Adeer Axmed Islaamow, maa Siciid Cabdullaahi Deni la heshiisa? Adeer Axmedow, waan ku baryaynaaye, indhihii Daarood baa lagaa dhex arkayaaye, ma Siciid Cabdullaahi Deni la heshiisa? Balaaya ha ka dhacday intaad Garowe ka degatid ama Kismaayo ugu yeertid, ma isu timaadaan bahasha? Markaa annagu aan degno oo magaranaysa ukumaha dhabarka noogu jira aan usii sheegno, weli Daarood baa tiin aan dhahno, weli darajadii waad wadataan aan dhahno. Ilaan Xasan hadda wuxuu la dagaalamayo waa ukumaha dhabarkanaga ku jiro, wiilasha Daarood iyo gabdhaha Daaroodan dhalayno, in gabdhaha Daarood iyo wiilasha Daaroodan dhalayno yuu rabaa Xasan inuu ka dhaadhiciyo. Mugweyn aan nahe annagaa madaxweynaha, Sanbalowshana taliyaha ciidamada sirdoonka waay inuu dhuhu rabaa. Adaan adiga Siciid Cabdullahi Deni baa heshiisaa. Ilaah kugu dhaarsha Maxamed Islaamo, waa daawanaysaa, waa lagu keenahayaa cadaladan. Adeerow, adiga Siciid Cabdullaahi Deni heshiiye. Adeerow, beesha waad u jeedaa, meesha waa 4.5. Adi naftirkaaga waad la socotaa, waxaad la aamusan tahay bay ka mid tahay. Adeerow, heshiiya adiga Siciid Cabdullaahi Deni oo soo celiya siyaasaddii bahashii karkari jirtay, dib noogu soo celiyay. Waad u jeeddaa Xasan naxariis kuma gelahay. Waa ninkii doomaha kuu soo saari jiray, ciidamada intuu kuu soo saaray Kismaayo kaaga soo dejinahaya. Siyaasad buu Xasan wataa. Wuxuu doonayaa kan yare annaga nala dhashay ee Xamse Cabdi Barre in maanta Daaroodka inuu saa ugu kala jibiyo, ku baabi'iyo, ku rafaadiyo, berrina sidii kondhabka intuu tuuruu doonayaa. In ma garanaysaaye berrita in sidii kondhabka intuu bannaanka u tuuro, in qolo kaleto hadda laleeyahay colaad baa idinka dhexayso oo Majarteenba xumaan idinka dhexayso, inuu intuu meesha kala yidhaahdo, haye kaale shalay hawshaasaa socota. Adeer, waa divide and rule wey, waa divide conquer, divide and rule wey. Ma garanaysaa? Adeero, adiga heshiiya, adiga ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaan idiin baahannahay, weligay weligay idima taageen, laakiin haddaan idiin baahannahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo shaarbaha intay dhul ku xirteen, bakooradii la wareegahayo, goob weyn joogo, qoslahayo. Wallahi maanta waa farxi lahaa. Ma ogi, ma bahashi baan bartay adeerow, ma qabyaaladii baan bartay, garan maayo. Laakiin maanta adeerkay Axmed, maanta adoo Siciid garab Siciid Cabdullaahi Deni isu garab saa isu garab taagan oo laandheerayaale, maanta waan yara degi lahaa. Waxaan dhihi lahaa madax madax dhashay oo laandheerayaala yaa idin matalahaya. Laakiin adeerow, la idinkala jibi, la idinkala jibi. Aad iyo aad intaa waa siyaasaddii, waa waaskii Duqbilow ahaa oo cabbaar idinka maqnaa weeye. Waxaan ka hadlaayana waa xaqiiq jirta weeye. Xasan bay dhibaysaa hadalladayda, Sambaloshay dhibaysaa hadalladayda, nimanka siyaasiyiinta Maasalaad Axmed, saaxiibkay Axmed Macali Fiqi yay dhibaysaa hadalkayga, ragga Muqdisho joogo hadalkayga dhibayaa, ragga Muqdisho joogo yuu hadalkayga dhibaya. Waxaan ka hadlaayana waa reality weeye. Adeer, idinkaana baray maalinkaa shiir kole iyo Mirinaaya aad gasheen eed hubka qaadateen ee indhaca Daljirka Daahsoon uu imaanahayey ee ma garanaysaaye saaxiibkay muxuu ahaa, saaxiibkay ninkii ahaa haddayna ila haystay la keenahayo, shir kale la keenahay, wixii baadna bartay. Annaguna hadda waxaa waanaan dadkii organize garayno, idinkuwa shacabkiinna iyo kuwiina social media soo galo yaa idin organize garaynaya. Anigu oday Daarood, oday Soomaaliyeed, oday Ogaadeen baan hadda noqdaan oo Duqburo way retired baan ku socdaa. Markayna adeeraday Axmed Maxamed Islaan oo laandheer, walaa adeer Axmed, waan kuu campaign garaynaynaa 5 sanoo kale. Doorashada soo socda August wallaahi waa lagugu darhayaa haddaad Siciid Cabdullaahi Deni iyo idinku intaad su timaadaan. Maxaa reerkan, maxaa dadkan, maxaa ummaddan, maxaa shacabkan, maxaa siyaasaddan, maxaa dan u ah? Waa inaad tidhahdaan. Ila shalayba markuu wiilka Daarood u haystay waad u heshiiseena. Wiilka Daarood Sada Mareexaan markuu heshtay waad u heshiiseeno, waad shaaheenayseen, waad qoslayseene. Maxaa diiday maanta oy xaaladdan Irir Samaala uu socdo oo Jabuuti lagu shirhayo oo lagu shirhayo meesha la yidhaahdo meel walba lagu shirhayo inaa isu timaadaan? Yaa diidahay? Maantaan jeclaan lahayn, maanta gabdhaha naga farxi lahaayeen, maantay shacabka naga farxi lahaayeen. Isu imaada. Xataa Rusheeye muha midee ninka Khaatumaysta madaxweynaha ka ah, isagana nafkiisa ku soo dara, ma garata? Waraad baa idiin salaamhayaa. Weewaaska Duqbilowhaa bahasha halkaasay maraysaa, halkaasayna taagan tahay. Halkaa wax dhaafsiisan oo lagu dari karaa saacaddaa wixii ka dambe ma jiro. Aad baan idiin salaamhayaa, waana bil Ramadaan. Ilaahu haddaan qalad galan iga cafi, haddaan wax sax oo run ah sheegana Ilaahu ummaddii ku camal fasha ka dhig dadkaa siyaasiyiinta. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.